Degmada Axmed Dhagaxe magaalada Hargeysa waxaa saaka laga helay xabaalo wadareed lagu aasay dad la xasuuqay. Dadkaasi ayaa la sheegay inay xasuuqday dowladdii kaligitaliskii Jaalasiyaad, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xabaalo wadareedkan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, guddidii hore ee xasuuqa, agaasimaha waaxda xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda, khubro dhakhaatiira oo ka kala socday 12 dal oo ku takhasusay baadhista xasuuqa. Waxaana munaasabadan ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxa uuna ka warramay xasuuqa dhacay iyo weliba sidoo kale xabaalo wadareedka la helay.
Xaqiijina xabaashii 12aad oo ka kooban 244 guddoomiyuhu sheegay tan, laakiin waa tii 12aad ee la furayo lagu xasuuqay muwaadiniin u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, tacadigii iyo xukunkii macangaga ahaa ee xarxanlaawo ahaa ee ku bartimaasayay dadka reer Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan shahaadada marxuumiinta aynu faatixada u marno. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillah. Waxaan cadow kasta oo dalkaygu leeyahay xasuusinaynaa haddii madaxweynahaygu shalay hormood ka ahaa halgankii dagaal dalkayaga lagu xoreynayey, uu ku suntanaa, qaybna ka ahaa halyeeyadii gobonimada dhaliyey, in ay waajib i saaran tahay anigoo ka mid ahaa ubadkii 1988-ka halkan lagala qaxay oo ilaa min Jabuuti la geeyey, hooyooyinku la qaxeen. Maanta waxaan diyaar unahay inaan difaacno dhammaantayo, ahna maanta wasiir dhalinyaro ah oo soddonaadkii ku jira, dadkii ka badbaadun baan ahayn oo ilaa Abukar la mariyey, ilaa Jabuuti lug ku socotay hooyooyinkeen. Maanta waxaan leenahay dhammaan dadka Somaliland yaan la ilaawin tan, nin dhalinyara iyo mid weynba iyo mid iminka dhashaba yaanu ilaawin taa.
Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xasuuqa loo geystay shacbiga wakhtigii ay talinaysay dowladdii rajiimka ahayd ee Jaalasiyaad.
Carruurta yaryar ee kolba tegaysa Xamarna xabaalaha tusa oo tusa waxaan loo soo maray tusa, ma oga waxaan waxii loo soo maray ya tusa oo xataa waa kuwan xabaalihiin ya tusa xabaalo taariikhna baro ka daaya idaacaddan iyo TV qaranka ee kolba xusbiga awoodda hela ammaanaye ummadda hala mideeyo, ummadnimo ha lagu abuuro, ka daayo taariikhda uu soo sheega, taasay ummadda ummad si loo abuuro wey. Marka waan waa mahadsantahay guddoomiyaha degmada, waa mahadsan yahay, waa mujaahid weeye. Xabaalaha si fiican loo aaso, kiiskeena dee inaga laynoo waa inagu doonanaa cadowgeena, waa inagu doon maaha inaga lainoo soo qabana, waa inagu soo qabanaayo kii garka dheer xun dhigay horta Morgan aan soo qabana insha Allahu tacaala.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda, mid ka mid a culimmada wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo mas-uul sare oo ka socday jaamacadda Hargeysa oo iyaguna ka hadlay xasuuqa ba'an ee loo geystay shacbiga Somaliland wakhtigii ay talinaysay xukuumaddii rajiimka ahayd ee Jaalasiyaad ayaa waxay yidhaahdeen:
Dadkan waxay ahaayeen dadkii markii jeelka Hargeysa uu dadka qaadi waayey markii hore ay qabteen, markii dambe la yidhi war ururiya oo geeya halkan guryihii, halkan guriga caddaa iyo halkan la geeyey, muxuu ahaa xeryihii militariga lagu ururiyey. Markay buuxu dhaafeen siday muxuu ahaa dadkii cadeyme ku bixiyeen, qaar iminka noolaa inay iminka dhinteen dambe mooyaane, markaa markhaati ahaan wax looga duubayey, waxay sheegeen in meeshaasi markii dambe la wasiisiyey markii dagaalkii ku xoogoobay. Dadkana may ahayn dadkii kacsanaa amba dadkii dee xubka sitay ee SNM ay isleynayeen dadkii maaha. Dadkan waxaa laga soo qabtay guryahoogii, qaarkood waxayba ahaayeen ciidan militariya. Ninka caddayntaa bixinaya wuxuu ahaa nin militariya. Wuxuu yidhi war aniga oo darar weyne muxuu ahaa dagaalkii ku galay oo dowladda difaacaya anigu oo SNM la dagaalamayso oo aan dhaawacmay ayaa markii ayaa lay soo qaaday buu yidhi, Hargeysa lay keenay. Markuu dhaawacii yar aan muxuu ahaa intii ka ranaaday ayaa markii dambe la yidhi buu yidhi war saraakiil wax alla waxay askara amba saraakiil ee meesha ku jira ee reerkaa u dhashay ee iyagu dowladda hadda la safnaayeen meelba aanu kicin qaqabta.
Mid ka mid ah khubarada ka kala socday 12-ka dal ee ku takhasusay baadhista xasuuqa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay fajaca iyo amakaaga ay maanta kala kulmeen Axmed Dhagax magaalada Hargeysa. Xabaala wadareedka la helay ayaa waxa uu daba socda xabaala wadareedo dhowra oo xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey marba meel ay ka helayeen, waxaana la sheegay dadka la xasuuqay inay ahaayeen shacbigii iyo maatadii birmageedada ahaa ee dowladdii Jaalasiyaad ay ku tuntuunsatay. Sakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.